Ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta jilbaha u aasay maleeshiya macawisley ah, kuwaasoo muddooyinkii dambe u taalay isbaaro deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, siiba degmooyinka Wallaweyn iyo Yaaq Bari Weyne oo ka tirsan gobolkaasi. Ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta sameeyey howlgallo nadiifina, kuwaasoo lagu qaadayey isbaarooyin la sheegay inay ahaayeen kuwo sharci darra ah, kuwaasoo yaalay inta u dhexaysa degmooyinka Yaaq Bari Weyne iyo Wallaweyn oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ahaa mid ay si wada jir isaga kaashanayeen qeybaha kala duwan ee ciidanka maamulkaasi ayaa lagu guuleystay in gebi ahaanba la qaado isbaarooyinka yaalay deegaanadaasi. Saraakiishii hogaaminaysa howlgalladaasi ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin in taaka ka mid a Koonfur Galbeed la dhigto isbaaro, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tillaabo sharciga waafaqsan. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdi Bile Isaaq, ayaa ugu horeyn ka warbixiyey ujeedka howlgalkii maanta.
Koonfur Galbeed weli diiday isbaara walleeraw isbaara sharci dare eh oo ummato laka dhibaatayow yaa Koonfur Galbeed diidi. Dowladda oo dhan meel kasta iyo roogda sideeda gobol oo Koonfur Galbeed dadsha dhan weli ha ka horjeedaan in isbaara la dhikada, ini ummato la dhibaateeya, ini koox gooni meeliyo iska aruurido ummato ka dhibaateeyan yaa mayl eraay diidi dowladda Koonfur Galbeed. Saas daraadiya sida isim la socotaan geeka kooxo oo mooryaan eh oo aadiyeysadeen ini ummado dhacan oo dhibaateeyaan maalin walba. Daraad hataa qof si liin gara'ay la eri beesasheen, si liin gara'ay qofkaas dhimadi, ummato dhan la socota, qof kale laka dhaaway, dad kale intii la qobadi mayl eraayuse beese maxayna markii eran ba'a dablankashida laka tafaji dhibaatadaas ummato injeysadaayan ya geeka insha Allah howlgaladaas ayaa geeka laha gebagebaayay oo jidgooyinkaas hayan. Wala inka baagane qof kasta oo Soomaali ah iniisu ka fogaada qof walaalshaya Soomaaliya iniisu dhibaateeya. Mal an baahan ini maalin walba qofkoo dhibaata walaalka ada dhibaatayta oo ada dila, hooyooyinka ada ku oysida oo dhibaatayta, mal an dulqaadado doona. Dowladdana diidi insha Allah. Wali siin sheegane dhammaan ummado reer Koonfur Galbeed, ummado Soomaaliyeed oo dhan wali inka baagan ini walaalnyo joon dhibaatayn, khaasatan reer Koonfur Galbeed. Isbaaro waldiidi, qofkii askar fadow oo dowlad fadow diyaar way.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Habaas, ayaa dhankiisa sheegay inaan la aqbali doonin isbaara la dhigto Koonfur Galbeed, taasi beddelkeedana tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo sameysa iskuday lagu baadayo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan.
Saakay waxaan rabnaa inaan ka warbixinno howlgal ka dhacay Bilidoogle iyo Yaaqbariweyne inta u dhaxaysa, meeshaas oo kooxo qowlaysataa iyo isbaarooley isbiirsaday ay caadaysteen in muddo ah, dadkana ay ku dhibaateynayeen iyo isu socodkii gaadiidka. In badanna lagala hadlay oo layidhi ka waantooba, shirar badan laga galay, dad badan loo diray, ayna dhici weysay in maaragtay ay ka waantoobaan, kuwaasoo xalay ciidan howlgal ku jiray jidka u galay, kabacdina ku rasaaseeyey. Howlgal noocaas ku bilowday ayaa saaka meeshaas ka dhacay. Alxamdulilaah, waana lagu guulaystay, guuluhu ku soo dhammaaday. Isbaarooleydii iyo qowlaysatadii iyo qolooyinkii caadaystay inay ummadda ku dhibaateeyaan jidka na waa laga sifeeyey. Alxamdulilah, dhib badan kama dhicin, qaxyuusan jirin. Cid Yaaqbariweyne dhibkeeda iyo ka shaqaynaysa ama u socotaa ma jirto. Wixii yar oo qof askariyo idinka hadlaydana annaka noo soo sheega, waadna heli kartaan, waadna taqaanaan lambaradana aad heli taqaanaan, annakaa diyaar u ah, annakaa joogna, noo soo sheega wax alla wixii aad tabanaysaan oo dhib ah. Qoladii qowlaystadeed iyo isbaarooleydii waxaan leeyahay, walaalayaal, jaanis aad haysataan, ka soo noqda camalkii aad ku jirteen, u soo noqda wanaagga, u soo noqda dowladnimada.
Gabagabadii, wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdiqaadir Maxamed, ayaa amar ku bixiyey in tillaabo laga qaado cid kasta oo halis ku ah amniga iyo xasiloonida Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona baaq u diray shakhsiyaad hurinaya in isbaaro la dhigtay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bal isbaarooyinka la qaado waaba isku dhaaf. Weli iska dayaynaa in anay baha i weeraraan oo an i dilaan shakhsiyan. Wali kale iska dayaynaa iyo oo saas dhiiri hatana lan weerarna. Weli wada hadalka diyaaran anaa lala wada hadlaayo dadka, maadaama dadkaanu eyin qaldameen tuugu nagadeen, laakiin dadkaana eyin in weli lan dhimriyo dowladda gacantiya wiinta.
Dad shacab oo iniska kooye guriidu ha qaadaday isbaara meel dhikadayna dad hadda dowladda diriri korma e. Wali arnay bal wadahadalka halka deeyoy wadahadalkii waqtigan hadeeri geek haddana marlamaad wali deertay ciidankii roondada ka jaray oo booliiska haay in haddana shalay baawar technic oo xaraysanaaytay xarashiin ka jartay xaradan militariga ka jartay in shalay la bahaan ciidankii roondada haay ha ka weeraraan.
Waajibka lagu saaray iyo mas-uuliyadda lagu saaray inaad guda weyso waa micnaheedu waa maxay? Khiyaano ammaanadii aad khiyaantay noqonaysaa. Khiyaanada rasuulkana waxaa loola jeedaa in la ihmaaliyo sunnadiisa nabiga sala allahu calayhi wasalam, sunnadii uu la yimid uuna amray inaan raacno un ku dhaqanno, oo la yidhi wamaa ataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sunnadii la yidhi rasuulku wuxuu idinla yimaada qaata, inaan ka tagno, taasaa la yidhaahdaa. Sidaas darteed Ilahay wuxuu le laa takhuunu allaha waalrasuul wataquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinana ha khayaanina. Waxaa loola jeedaa macnaa walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanadihii iyo cahdigii iyo ballamihii laydin geliyey ha burinino, ha ka bixinina. Ammaanaadka Ilaahay dadka saara maxaa ka mid a? Faraa'ishii Ilaahay idinku waajibiyey, mas-uuliyaadka laydin dhiibay, sirtii laydinku qarsaday, xilkii laydin dhiibay, darajadii lagu siiyey, saldhiggii laguu dhiibay, madaxweynihii lagaa dhigay, xildhibaankii laguu doortay, ballantii laguu saaray, shaqadii lagaa rabay ha kala dhimin, ha nuqsaaninin. Khiyaanadu waa in meel looga dhaco. Ilaahay qur-aanku wuxuu leeyahay inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluman jahuula. Amaanaadka maxaa ugu weyn? Waajibka Ilaahay ku saaray. Salaaddii duko oo soonkii gudo oo haddii maal alle ku siiye zakadii ka bixi oo xalaashii ku ekow oo xaaraantii ka dheerow. Awaamirta iyo nawaahida in la qaato aa ugu horrayso, waxaana soo gelaya mas-uuliyad walbo. Qataada wuxuu leeyahay ammaanadu waxaa la dhahaa addiinu waalfaraa'idu waalxuduud, diinta iyo faraa'isha iyo xuduudda Ilaahay ha lagu ekaado, yaan la xadgudbin. Wuxuu kaloo leeyahay waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa ammaanaat nnaasi, dadka ammaanaadkooda guta. Xataa nabigu wuxuu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam walaa takun man khaanaka, kii ku khiyaanay xataa ha khiyaanin, kii ku xumeeyey xataa ha xumaynin, kii ballanta kaaga baxa adna ha uga bixin, adiga ballanta gudo, mas-uuliyaddaadi dhowro. Ammaanaadka culimmada qaarkood waxay dhaheen waxaa loola jeedaa alsalaatu waasawmu walikhtisaalu min aljanaaba iyo waxyaaba la mid ay dhaheen. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay waxyaabahaas oo dhan oo la soo sheegay ammaanaadka gudashadoodii ay soo gelaayaan oo isma beeninayo hadalka. Wahiya muttafiqatun waraajicatun ilaa annaha takaaliif, waxaasoo dhan waa takaaliif dadka la saaray oo inay gutaan ay tahay. Sidaas daraaddeed watakuunuu amaanaatikum waxaa lagu macneeyey oo kale amaanaat nnaas, dadka ammaanadahoodii ay idiin dhiibteen iyo sirtii laydinku qarsaday ha kashifina, amba ammaanadii laguu dhiibtay ballantii lagula galay ha ka bixin. Macnahaas waa la siiyey. Sidaas darteed Ilaahay wuxuu yidhi ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin amraa ammaanaadkii inaad u gudatiin ahalkooda. Qof haddii wax lagugu dhiibo $1000 qaaday hebel sii haddii lagu yidhaah, ayaanta waxaa jirta madaxda marka wax laga soo qaado oo dadka hoose loo dhiibaayo. Hadda ka hor ninaa dhibaato loo geystay, 100,000 la soo dhiibay maslaxad daraaddeed. Reerkii waxaa soo gaaray 40,000. Reerkii waxaa soo gaaray ninba ninka uu soo dhiibay xoogaagiisuu ka sii jafaayay. Markaasaa reerka waxay u timid bahashii oo baalal rifan. Ninkiina wuxuu yidhi 100,000 idiin soo dhiibay, mid idin soo gaartay ma gaarayso. Marka waxaa la rabaa ammaanaadka in loo guto sida lagugu dhiibay oo Ilaahay looga cabsado. Imaamu Dabari aayaddan wuxuu leeyahay watakunuu amaanaatikum waxaa loola jeedaa laa tudhiru allaha min alxaqi maa yardaa bihi minkum. Ilaahay ha isaga dhigin wax raalliya oo kale. Salaaduu dukanaa qofka, soonuu samayna, cimrow aada, xajow aada, waa kaala arag waaye. Laakiin watakuunuu amaanaatikum hoostana khiyaanu ka wadaaho, shar iyo balaayo iyo ballankabaxyo iyo khadiico iyo dhagarow ka shaqayna. Taas labawajiilanimadaasna waa la diiday oo waa tan la yidhi laa tanha can khuluq.